Ma laakiin masiibo faraha lama gelayo oo biriishkaana Ilaahay maanta hadduu yani wixii soo diray uu ku qori lahaa biriish licliica Liibaan baa badbaadiyey. Marxuumkaa dhintay waxaan doqonow in adeerkaa ma ahay ha ah ha gelin. Weliba waan u qabyaalad xoqa waxaan idhi waar anaa dhamalaadana doqoyo Muuse Cabdalla maxbuu qarxinaya maya suu yiri weliya bilayga ta waan ka diiday saan waayey Fariid ilaa ku naxariiso.
Caaqil, odaygan meesha fadhiyaa isagu ma dhiig unbuu faraha kula jiraya 90-kaba?
Haddaba maanta qofku maqlayaa ma jiro. War horta erey aan idinku idhahdo been miyaa u qaadataan? Sacad Musow, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey.
Wallaahi war anagu waxaan aaminsanahay ma markii hore Ma markii hore inaadan mise hadda?
Runaantii.
Horta Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, waxaan idinku akrinaya ma been baa u haysataa?
May, may,
Horta ma markii hore mise imika inaadan yeesu madaxweyne, ma markii hore inaadan mise imika inaadan imika? Waxaanu ogaanay runtaa fiican moogtay inaad nin daacado tahay oo ay horta qarannimadu kaa dhab tahay oo musuq iyo maaragtay munaafaqada iyo eexda iyo waxaa neceb, ma fahanti? Marka runta laga hadlo oo dee cadaalad hadla oo cadaaladda ka hadla oo qof in la dulmiyo iyo dhibana inaad u doodo oo dadka caawiso horta waad jeceshahay kowdhi oo waxaad ka carta, laakiin inaadan meesha cidda fadhida ee joogtaa ma rabta inaadan, waayo waxaydan kuba heshiinayn ama dad ma aanad kula socon karin Liibaan. Adiga cadaalad baad rabtaa iyo in si mar haddii kursigii la yimid si wanaagsan wax loo wado. Dadkana waa dad xiqdi tabanaya inaadeer. Markaa kaafiyo kala dheeri baa lagu jirayaa, ciddii la khaarajin kara la khaarajinaya, ciddii la dili kara la dilaya, wixii la dhici kara la dhacaya, wixii la boobi kara la boobaya. Waa carjuuqdha halkaa fadhi weeyi wuxuud. Laakiin tani way soo gaabanaysaa, cimrigeedu waa soo gaabanaya. 5ta sano wallahina nuun inuu gaadhsiin hadduu sidaa ku sii wado, waayo berri toolana waxaad maqli doontaa. Maanta waad maqlaysaa inaa kaar soo maha, berrina oo fureen baa dhintay waad maqli doontaa meel ku qoro, waayo ninka dee dhaqankiisaba weeyaan badii waa kii labaad buu durba maraya uu khaarijiyo.
Dirquu ku badbaaday. Horta way qarinayaan, ciidagaloo dhani way ogyihiin. Dirqi iyo tudaran buu ku badbaaday. Mid Muuse Cabdalla baa qori buu ula baxay madaxta guriga biilsiga.
Ma oo fureen
Yacni Ilaahay way dul martay. Dirqi iyo tudaran buu ku badbaaday, waa la dili gaadhay. Waxyaalaha ciidagala Dee waa anigaa hortooda kale ma mujaahidkan wanjalaya.
Ma dili gaaray miya?
Way dul martay. Dirqi iyo tudaran buu ku badbaaday. Markaasuu guriga Khatar tegey, markaasuu qori qaatay, yidhi diinta aabihiin maanaa tacabkaygii. Markii dambaan gaari Chinese aan uga qaaday iyo Hindiyo la yargeeyo la xanuunaysay. Waa taa qofa beeniyo. Uu iskaga tego, maba joogo, Itoobiya joogaa. Waa coldaa hood go'ay.
Nagu soo maray Liibanow.
Coldaa hood go'ay weeyaan, Itoobiya joogaa.
Waa runtiisa, Addis Ababa nagu soo maray, Hindiyuu tegey malaa imika.
Haa, Hindiyu tegey, Hindiya anaa uga qaaday.
Caaqil, adigu caaqilkii tolkaa tahay kowdhi, anu midun baan ka odhanaya reer wax walba.
Wardee nimankani dan gaara u eg. War waa la wada socday, waana la kala socday. Buurtana ka sheekaysaan iyo rag baa meel tegey iyo dadkan waa lagu guuray. Waa kuwan iminka qaar la sumeeyey. War waa gaan kale, gaankan kale kiniisaday ku xidhan yihiin, Epstein bay ku xidhan yihiin, shuquuno kale ku xidhan yihiin, sirdoonnay ku xidhan yihiin. Dalka gebigiisaba waa lala wareegay. Ilaahay hortiisa waxaan idinku odhanaya, dalka waa lala wareegay oo waxaa la wareegtay qolo ajaaniba oo Epstein iyo kiniisado iyo diimo kale ayaa la wareegay. Idin waxaa ka sheekaynaysaan Sheekh Isxaaq. Waa group gaara oo Jaamac Gaabuush khadarkani ku jiro, Cirra ku jiro. Waa tirim gaara oo Nairobi ku xidhan oo kiniisada ku xidhan oo Epstein ku xidhan oo lacaga qaybiya oo dhaqanada ugu xunxun dalka laga ogoliyey. Waa tiim gaara. Markaa Gacan Libaax iyo Sheekh Isxaaq iyo Wadani iyo waxaad wadaniga ku habar wala meelaha fadhiya madarag mee balaakiyo soo kuwa meelaha wadhan. Wadani waxa ma jiro. Waa Epstein iyo wixii ogol. Waa intaa. Waa Epstein, waa kiniisad, waa dhaqan xumo, waa diin la'aan, waa inta ogol, waa intaa. Waana lay dilaya haddaan ka warramo. Waddankanaan jooganay maba saamaxaya inaan shuun daakhiliyada dhaliilo. Markaa igala hadha waxaa wadaan. An waan soo baxsaday. Markaa tiim gaara weeye. Waa Musaad, waa Epstein, waa Jaamac Gaabusho kiniisadaha lacagta ka qaadan jiray oo Ciro lagu dhisay lacagtii kiniisadda oo la yidhi diinta kiristaanka la faafinaya. Meelaan lacag loo gelini ma jirto. Meel aan lacag loo gelin $800,000 bay kiniisadda ugu weynay Nairobi ee America lacagta laga siiyaa. Los Angeles bay ku xidhan tahay. 800,000 bay shubtay oo la yidhi dadka kiristaankaano xaqooda siinaynaa. Xaqooda la siinayaa baa la yidhi. 800,000 ayaa kiniisadda Los Angeles Nairobi lacagta loo soo mariyay Premier Bank. Kiniisad equal opportunity, xaqa dadka kiniisadaha in la ilaaliyo. Soomaalida masiixiga ah, miyaad weligiin taariikhda ku qorshaysateen? Weligiin miyaa ku qorshaysateen 800,000 inay Cira kiniisad ka shubtay? Kiniisadda ugu weyn ee Los Angeles ku taala ayaa lagaga shubay.
Premier Bank Nairobi baa lacagta lagu shubay. Marka dadkani dad aad moodaysaan maahe. Nabiga ku salliya. Xamar baa lacag laga soo qaaday, xan way dhowday. Xamar Soomaaliya joogtay, dad islaama iyo Gadar iyo meelahana shahaadanaysa. War nin qolo gaara haysatay nabiga iska intaa iskaga sallidaan halkaa ka daawada qolada ama la heshiis haw ama baxso sidaa Liibaan. Foreen waa kii cararay isagoo yaaban oo foreen dadka islaamku ku jira mii joogaya aniga waa qabyaalad buu dagaalamay isagoo sida 94-kii oo foreen iyo Liibaan iyo oo haraabar weeya waxaasi. War waxaa laga baxay bay iyagu ku jiraan iyo qabyaalade. Dadkan halkan waa kooxda joogta Epstein baa la yidhaahdaa. Hodhaaladan Berbera la isla galaa. Haka u baxsaday inay kane kamarada Berberahi. Markaad Berbera tiraa kamaradna tiraa waa la yaacaya. Khadar intaad u tagtaa waxaad ku tirahdaa hodheelka Berbera kamaradii lagu duubay maxay ahayd? Eed baadda ku bixisaa maalin walba. Hololoy car intaa ku dhaha walaa u baxsanaya. Markaa nebiga intaa ku salisaan adeero waxaa la wareegay gruub gaara, diimo gaara, dhaqana gaara, farsamo gaara, xuuna gaara. Ramaax ninka la yidhahda Xamarji, Xamarji weydiiyo waxaad tiraan Berbera maxaa ka dhacay? Xamarji weydiiyo waxaad ku tiraan Berbera maxaa ka dhacay? Intuu saa hodheel u galo indhaha saa uga arku carara. Caddaan iyo Soomaali hodheel iskula wada jirtaa boqo baq baq dam dhaq dhaq Baariis. Haye saa la yidhi Xamarjo oo ilaahay cumaamadaa lagu tuuray. Marka waxa weeye meesha wax kalaa ka socdaa. Sacad Muusena ninka quraata Xamarjaa wax og. Mana hadlayo kumana dhaco la kharajinayo hadduu hadlo. Khoorajina aakhiraa loo dirayaa Xamarjo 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 Xamarji hadal dee car ku dhac carar wir ku dhac. Waa la kharajinaya. Kii bariiska xadaya Xamarji soo garanaysaan ee beri basmaati lagu tacaayidayn jiray ee yar rutiya. Ninkaa intaad gasho waxaad tiraa hodheelka Berbereed gashay maxaad aragtay? Albaab furan busaa isaga riixay. Albaab furan unbusaa u riixay. Kii oo qarqar ayuu soo baxay. Maxaad la qarqadhay dhade? Isaga weydiyo waxaad tiraa maxaad la qarqadhay? Maxaa qarqadhisada kugu riday? Maxaa qarqadhisada kugu riday dhe?
Waa xamarjigii Makaa'il weeyaan, wasiir ku-xigeenka soo ma?
Aa.
Ah.
Waxaad tirahdaa albaabki ilaahaygaan ku dhaartay kala ku odhan telefoon u dira. Weliba kuwa dibadda joogo kuwa dalka joogo la dilayahay. Waxaad tiraa Xamarjow hodheelkii Berbereed sidaa u riixtay maxaad aragtay? Inta hodheelka Berbere lagu wada degay xisbigii Wadaniyoo socda gebigiisuba ayuunbuu qolkiisa qol kale ku khalday. Saasunbuu u riixay. Maxaad aragtay dhe? Abaakus wuxuu arkay aniga idiin sheeg haddaanu isagu sheegin meenaa sheegaya. Maxaad aragtay undhe? Akhas akhas.
Dee caaqil waa waxa
Hodheelka aad riixday maxaad aragtay undhe adigu?
Waa waxa roobkii
Marka caaqil ma intii ololahay ahayd mise intii xilka la hayay?
Ololihii waa tii Berbere hodheelka Berbere la seexan jiray ninka Sacad Muuse leeyi. Ramaxa Xamarjaa qol ku khaldamay, qolku ku khaldamay sidaa u riixay maxaad aragtay? In anigu cidna odhan maayo. Caasha Hiblaayo Cali Jaamac Faarax magacan sheegayaa ma jirto. Laakiin Xamarji waxaad ku tiraa maxaad aragtay markaad hodheelkaa gashay? Qolkii aad ku khaldantay ee hodheel Berbera maxaad aragtay dhee? Waa Berbera Hotel Mansoor Berbera. Waa tii qof walba qol loo karin jiray dadka ololeynaya. Maxaad aragtay dheh? Xamarji ninka la yidhaahdo.
Caaqil ma Waxay u eg tahay marka caaqil filinkan xalana ma wuxuu u egyahay filin kale oo wax lagu dadayo oo hay'adaha iyo waxaasaa la keensanaya?
Ha meesha dad baa lacag laga qaataa duni. Ya ilaahaygaan idinku dhaa wallaahi bilaahi tallaahi maxaad aragtay ku dhaha. Laakiin qisada haddaan ka sheekeeyay dil joogataan ku xukumanay mana ka hadlaya anigu. Dowladduna waa tahay maqlaysa ma ka hadlayo. Afkaygaba maaha. Afkaygaba maaha. Laakiin Xamarji maxaad aragtay undhaha qofkii hadal doonaya. Hanaga tagba kunaa balaa xona maana aragay. Markaa meesha dowladi ma jirto. Annagaa ku ilaalinayna bal wanjalaada eega. Alla ilaamaan ahayd ilaalinaya. Balaayaa ilaalisaa. Ma balaayaa ilaalisaa. Markaa meesha junuud baa qabsatay. Kiniisadaa qabsaday. Kiniisadaa qabsaday. Balaayaa qabsatay. Ebsteina qarxidhe. Wallahi aan qarxine. Weligay taa kuma horena waan u sheegay inaan intaa ka hadlay. Laakiin iyagaan ku yara toojar garaynaya.
Qalbadan yar xanuujinaya, waxaan leeyahay Berbera, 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 laakiin halkaa idin dhaafi maayo. Iminka baa igu soo saqajaamina, halkaa idin dhaafi maayo. Wallahi inaan idin dhaafin waan dhaartee. Ha igu soo saqajaamina. Ilaahaygaan ku dhaartay, waana dowladda idin dhaartay, halkaa idin dhaafi maayo. Maxaa qoyska, maxaa qof walba, halkaa idin dhaafi maayo. Laakiin ha igu soo saqajaamina, waayo waxaanaan idin dhaafayn dee anigu nin tolkaano. Markaa ceeb sokeeye ma rabo, hadal ma doonayo, maba rabo hadal sokeeye, maba rabo waxyaalaha qaarkood. Laakiin inaan idin waan idin xanuujinaya oon qalbadaan idin xanuujinaya. Liibaan, UK baa joogta, dalkii dadka badbaadaya dhiiqay doona inay geliyaan, dhiiqaysay leeyihin balaayo. Dhiiqaysta idinku, dhiiqaysta, waxaa aragtaan sheega, anagu waxa maanaan arkine.
Iyaga liintaa loo qoraya, soo gudaha ma joogaan Liiban. Iyaga liintaa loo qorayaa guriga sidii goosha.
Haddaba Akhas akhas, ana sun baa lay qorsheeya.
Waar liintu way sahlanayd, waaba la isdilayaa baa lagu yidhi, waa la isdilayaa, waxay kaa liinta ka sheekeeyeen.
Akhas akhas weeye.
Liintu Sahalay ahayd.
Anna maba ka hadli karo, waa akhas akhas. Mid baa odhan jiray akhas akhas, aleele waa akhas akhas, ma ka hadli karo. Annaga leeyihin akhas akhas kaas ka hadal, war naga taga, ma ka hadlayne, ma ka hadlayaan qisada, qisooyin kaloon ka hadlaba. Marka anigu buuraha iyo waxyaalahaas baan idinka sheekeyn karaa, laakiin wixii kale walaala ma aqaano, waxaanan aqoona idinka sheekeyn maayo. Taa intaasaynu kaga tegaynaa, laakiin waa la iskhaarijinayaa. Marka waxa weeye, bahashu saa moodaysaan maaha. Dowladdu waa dowlad kale, taa moodaysaan maaha, waa rooxan kale iyo junuuda kale, iyaga isog. Balqiisa waxay ku leedahay fule, haa, niman fulay ahayn adeer, fulay kubaa adduunyada noolaada. Geesnimo wataa faaligay qaasiisay, saan kolba u qaylinayn dowlad weeryanayay. Adeer fula hare, fulahaygaan ogolay haleeyamaan geliyo, fulahaygaan ogolay, fuluhu iska noolaadaa. Geesnimo walaalo, dhinac dhan baan ka dhutinaya saan geesi u ahaa. Marka walaalo saaka fulaan ogolay, Liibaan fulaha la yidhahdo, weliba Cigaal shidaal ha laygu yeedho, laakiin anigu badaha qaarkood ma galayo.
Waa Liibaan, waxa laga aqbali maayo deegaanka ninka jilibkaad ka soo jeeda reer Gabdoon, Ruush baa la dhaa, niman boqoba maaha. Markaa nin la cabsiin kara matiide in.
Ma boqo, awowgay waa shiran qundhiyo, 101 baan baanaa markaan xanaaqee, laakiin
Yaro Qondhiye, ninkii Gaandi la odhan jiray, niman badan.
Alla ma alla alla ma war waa dee dadii kar laanu nay, bidaar baanu leena, markaba timo naga daataano, garweyn baanu nay iyo bidaarta labadaasaan caalan ku nay. Marka haddaanu xanaaqno waa khalaas, saanu ku kacnaana way adag tahay.
Xildhibaan ka dhacaya garta horta waa cidiya gur weeyaane, niman soo bareeraya maaha, cidiya gur buu ka dhacayaa.
Waayo dee guruubadana baan islaynaynaba, iyagaba maaha, iyaga maaha. Eeg tiimaamkan de waxaan maalgelinayaan islaynaynaa. Marka tiimaamka iyo anigu inaan iska hor nimaadno ma rabo. Waa quwado, waa dowlado, waa junuudo. Ilaahay oo baddooda haygelinin, Ilaahay baanu ka ashkatayna. Marka anigu taa kuma jiro, taa kuma jirno.
Caaqil, markaa Bushaar hadalkiisa iga horreeyay, ma ciidamadii Xamar ka yimid buu ahaa? Allah u
Ragga ina Kahayn xidhay, raggii ina Kahayn xidhay 3 sano haystay. Ee Jaamac Gaabush lala xukumay uu Jaamac keensaday kuwa weeye. Ilaahay naxariisto, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Alla fariidsanaaye oo weliba geesi buu ahaa, geesi buu ahaa.
Waa geesinimadii eeda, Allah u naxariistee.
Haa, sababtan kule geesigu halkaasuu ku dambaynaya. War anigu fulaana haddaad geesi geesidun gurta akharka adiga iyo de waxay isle meel xun. Marka war adeer, fulaynimada wax dhaantaa ma jirto. Waa la iskhaarijinayaabe in Caddi baa qol lala gelaya. Ciyaalkii Sacad Muuse kamaraday duubeen, labada ciyaala kamaraday qaabilsaneen madaxtooyada ee gaasta lagu sii daayey. Kamarada madaxtooyada canjalad bay la soo carareen, waa laga daba tegey, gaastaa lagu fasaxay gaarigooda. Way fahanteen inta gaariga laga banjariyey banjarle tegeen. Qisada waan idinka sheekeeye. Banjarle intay tegeen oo gaariga laga banjariyey ayay sii banjarsadeen. Intay gaariga ka degeen inay halkaa meel ku fadhiisteen kursiya baa la yidhi, ayay soo kaxaysteen. Marka dambana gaarigay fuuleen, waa la kharajiyey. Sir bay hayeen sidaan warku igu soo gaadhay. Marka waa la iskhaarajinaya.
Ninka maa la dilaa?
Bishaar.
Haa.
Oo dee soo kan fuuray galabta laasay beerku bararay ee organadoo dhan shutdown noqdeen. Burgaan horta maqaxyaa ka waraysta, muxuu idinku yidhi dhaha dhalinyarada iyo asxaabtiisii dee Ciraha ambasador ugu yeedhay. Anigana Maxamed baa u hanjabayey, Maxamed kanaa u hanjabayey, Maxamed Ciro ayaa lahaa ishuuti maa ka dhaarto waa kane. Waaba uu yidhi maalin walba telefoonku ka soo hanjabaya, waan sheegi buu leeyahy, haddii kale xaqayga ii siiya. Maxamed Ciraa la dhaariyo, kitaabka qur-aankaa lagu dhaariyo, anna waan ku dhaaranaya ila inaga hooseeya inankeenu yiri. Marka waxa weeye dee qofku markuu aakhiro joogo lama dulmiyo wixii jira. Haddaba idinkaa u hanjabaya, u dhaaranayo, sirtaasuu hayay inankuye oo lahaa shalay bereshilcili catage ambasador qolka kula kulmaye. Maanta inankii mee? Muxuu fuuray? Sidee deg deg u aastaan? Maxaa dhakhaatiir loogu yeedhi waayey inuu sun la siiyey? Maxaa qabriga ugula cararteen? Maxaa ugula orodeen? Kaa yare geesiga intuu meel walba fadhiista hadlayay, odhanaya odayga ay dirsado waan sheegaya, waan hadlayo, wallahi hadduu xaqayga isiin waayadahayay muu sidee foreen Etoobiya isaga baxsado? Miyuu Etoobiyadiisa u baxsado? Arortoo baadhoo dhakhaatiir ugu yeedha caalamiya oo reerkana magta lagu leeyahay iska bixiyaan. Ilma Ciraa magta lagu leeyey, anaa idin leh, dadkana xaqooda lama aaso. Haddii inankaa waxba laga waayey dabiici noqoto, Addis Ababa caawa u qaado, ilmo Ciro laguma laha.
Weli lama asbi qaar soo qorayaane.
Inankaa haddii aan waxba lagu waayin baan kuuhi ilmo Ciro laguma laha, la aaso tii allaa timiye. Haddii laakiin inankaa jirkiisa ay wax ku jiraan iyo organadiisa, ilmo Ciraa lagu leeyahay. Maxamed baa u hanjabaya ay shuutim lahaa hanada fira waa kaasee soddonka qur-aankan ku dhaaranaya. Nin dhabalaadanaane, ninka dhintayna waa dhabalaadane. Qisada dhacdayna intaasay ahayd, qarsoodina maha. Isagaana uga sheekaynaya, qoyskooda uga sheekay, gabadhiisa kolley uga sheekay. Xamar bay joogtay, anaa inanta biilka u diri jiray. Zaynab baa la yidhaahdaa. Intu xidhnaay oo dhan biilkeeda anaa bixinayay Zaynab. Aakhirana saaka waa loo dira, aakhirkiina Zaynab way kala tegeen.
Ilaahay ha u naxariisto.
Markaa wuu dhintay, alla u naxariisto. Anaa reer Xamarow oo ciidankaas ku jiray Soomaaliya.
Markaa dowladda waynu ololeynay, maxaanu sameynaa? Wax maanu ma kasoo horjeesanaa?
Maya, soo jeedsiga iyo dowladdii siyaasadda kala saaraya inankoo, laakiin qisada inankaynu ka hadlayna taasi waa siyaasad iyaduye.
Dee hayo, dowladdeena doornaba waxaan sameynaysaa.
Wallahi dee soo taa Muse Ismaaciil ba ina cadib ka dishay ee halkaa guuda ka hayaan. Waxaana waa Jaamac Gaawish baa dadka khaarajinaya, Jaamac baa dadka laynaya. Maxamed Yare ma dilin, wuu hanjabayey. Jaamac baan dirayaa buu yidhi. Jaamac baa dadka laynaya oo nabad sugid iyo nise iyo kiniisada ku xidhan iyo diimo kale.
Anigu cidagala waa la laaluushay, Liibaan, oo iska daa.
Te aniga meel looshi karo, anu soonaa wax walba cadaynaya, anu miyaa naxa?
Dee adigu waad ka carartay. Sacuudiga taliyaa soo qarxiyey.
Ma naxa anagu. Taliyii biliiskan saddexdiisa kun ee bankayga qool caday dee wal horta ma doqon baana, qabyaalad baan isaga ku raacay. Marka aniga lay odhanayo saddexdaa kunna saxaafadda sii, beri tolana 15,000 wuxuu mise 18,000 waraa 18,000 iyo 100,000 iyo 20,000 hadday noqoto iyo waxay doontaba ha noqotee, yacni iyay ma banka qool caday ee Ciidagale dego jaaburi ku wareeshi, idinku ma iibsan leydin? Adaan ku weydiiyo, adigu Ciidagala miyaata?
Anu wadan sukaas ii sheegay waad garanaysaayee, may socoteen.
Adigu horta ma soconaysaa inta adiga lagu yidhaa oo Liibaan booskiisa fadhiso, dowladdii soo dhisatood faa'iido doonaysay? Haddii lagu yidhaa saddexdaa kunna qaado, 15,000-na berraa lagu soo daynaya, ee waxaa tiraa banka qool caday waa faa'iidaha laynoo xidho, ma qaadan?
Dadkiigan iibsadaa.
Dee haddaba rag waaweyn ba intay meeshii tegeen ayay xafladda ku dhigeen oon aniguna diiday. Saq weeye say yidhahdeen kicin dadweyne banka qool caday. Maanaa idin kiciye Ciida Galow? Anaa diiday, idinmaan kicin. Weli miya iga maqasheen Ciida Galow ka kacaay bankii qool caday? Waxaan isir habeenku xidhaya uun 20 nin u diyaari. Deetana markay dhush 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 saddex laga durido ha yaaco. Ba hadalba maan doonaynin, masalahan jiifsaday, bustaan isa saaray. Ciidagalow kaca ma odhan.
Markii saa lay xidhay bay yidhahdeen kicin dadweyne banka Qool Caday. Odayaashii reer Gabdoon yidhahdeen ka saxeexa 50 oday inaanu Qool Caday dambe ka hadal.
Iyo odayaashii reer Gabdoon yaa ka mid ahaa?
Dee Caaqla Cali saw kuwa warqadda haya. Liibaan banka Qool Caday kama hadli kara baa layidhi, shar iyo khayr kuma darsan karo. Ma nin dhan oo deegaankiisa la yidhaha shar iyo khayr kuma darsan karaad aragta? Bal adigu nin dhan.
Oo uu saxeexay.
De way saxeexeen iyaga, saxeexaan idhi, anaaba yidhi saxeexay, anaa dalbadaybe ile London inaan imanayaan ogaayay. Odayaashii baa loo yeedhay iyo Cali iyo kooxdii oo dhan. Markaasaa la yidhi sidee inanka u Xandulle, Guulane, Cali, de adigu Jaamac iyo Geediba waa ku dhammaayeen.
Iyo Xandulle iyo
Marka iyo Deeriyaba, Deeriya oo dhan. Marka waa kadib way saxeexeen, dhag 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 dhag.
Imika maxaa war ka haysaa? Anugu maalinta waxba iga soo gagaadhayay.
Ma banka?
Haa.
Banka soonigan imka London jooga, soo kale musabixinay abtigay baa hub haya, Cadar jooga saddex dhishi. War horta aniga
Intaa war baad ka haysaa in adeere, maxaa war ka haysaa?
Aniga i dhegaystaan ku yidhi, subaxu taarku imanaya, ciidamadu imaadaan unbaa saddex dhishiika abtigay ka soo qaadanaya. Una abteed boo lagugu qaraaci jiray ii dhiib. Saddexda inana waanu dhiibayaa, qaadkii khaamtana waan dirayaa, ciidankaba dul marayaan leh, taarka gebigiisaba ka saara. Maalintaas baan sugaya. Dowladdii Xaaji Cabdiwaraabi markuu joogay, dowladdii Siyaad Barre nin baa ku dhintay, dowladda Axmed Siiraayina labaa ku dhintay. Ina Cirra bilaash ku qaadanaya, weligii baa ku xafladeeyey. Beriga hore dalka gudihiisaan joogay la xafladaynayay, calaamadan jiifay maalintii xafladda ciidagaloo dhan isugu tegey. Anigu laakiin bustaansaa isu saaray, soo toos Liibaanow, saani kuma jiro.
War imika anigu si maalin dhowt hore 29-kii Rabadaan